Ayaanu halkan u fadhinaa annagoo ku taageerayna oo ku hambalyeynayna xildhibaanadayada cusub Ayaan Cali, oo halkan hambalyo ballaadhan uga soo jeedinayna oo ku bogaadinayna, jecelna gabadh kasta oo haweennimo inay han yeelato una soo istaagto inay la qaybsato ragga wax. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Ayaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Radwe Maxamed Cige, xoghaynta ururka qaranka ee gobolka Awdal. Waxaan maxaa yeelay run ahaantii dhammaan inteeda halka fadhida ee ururka qaranka iyo xildhibaanada iyo Fiise Maxamed Bile oo ka socota, dhammaan waan wada salaamaya. Salaan qaaliya ayaan usoo gudbinayaa. Intaa wixii ka dambeeya, dhammaan qabanqabayaasha xafladan ee ilaa xalay u halgamaya xafladan la-aantoodna ay qabsoonteen, hambalyo gaaraan usoo jeedinayaa. Waxaa kale oon hambalyo gaara usoo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta halkan isugu yimiday, sidii quruxda badnayd ee ay xafladan uga soo qayb galeen ay usoo ajiibeen, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Xildhibaanada cusub ee maanta halkan lagu shaaciyey hambalyo ballaadhan ayaan iyagana usoo jeedinayaa, oo igu horeysa Ayaan Cali Cumar. Waxaa hambali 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 ayaan leeyahay. Tii dalkeyga iyo dadkeyga wuxuu qabata Allah kaa dhigo. Dhammaan xildhibaanadoo dhanna waxaan leeyahay Allah inagu asturo kuwii dalkooga iyo dadka wuxuu qabta ee ku soo baxa si codad aada u qurux badanna waan inii rajeynaya insha Allah. Wasalaam.
Ismaana ahna guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiya. Waxaan hambalyo iyo farxad gobolka Awdal, waxaan farxada hambalyaha la koobin soo jeedinayaa xildhibaanada cusub Ayaan Cali Cumar, oon leeyahay haweenka gobolka Awdal, haddaydan caruurtiina iyo idinku aydan codkooda siinayn, bal guri kasta oo laba hablood codkooga siiya inantaa oo heel iyo hoos. Waxaan u sheegayaa haweenka gobolka, haddii ay hablo la soo baxaan inay wax kasta oo qabsoomayaan. Kaba soo qad marka dowladda hoose u baahato, adigoo gabadha ma geli kartid xafiiska ragga joogaan, deg deg waxaad u gelaysaa xafiiska gabadhi joogto. Marka waxaan leeyahay Ayaan hili hooyo la garab istaaga, saan anagu la garab taaganahay. Asalaamu calaykum.
Marka xiga, anigoo ah ururka haweenka qaranka xubinta caafimaadka, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa xubnihii maanta lagu soo doortay halkan, xildhibaanadii lagu soo doortay, uu madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga kasoo qaybgalay Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, anigoo u diraya salaam bogaadan koshka iyo laabtaba kasoo gooday. Gobolkan waxaa lagu yaqaanaa waa gobolkii ugu horreeyey ee haween soo saara, Ikraan Xaaji Daauud soo saaray. Waxaana soo saari karnaa 10 haween iyo 100 haween baan soo saari karnaa. Waxaanan ku bogaadinaynaa haweenka gobolka Awdal iyo haweenweynaha Somaliland meel kasta ay joogaanba inay hiil iyo hooba la garab joogaan haweenka, waayo wax aanu nin kuu goyna bay gabadha kuu goynaysaa walaashaaya. Aad baan umahadsan.
Taageerada taageerayaasha Kulmiye ilaa muddada iminka ay xilka hayaan, ilaa intii kusii horeysay oon ahayn taageerayaasha Kulmiye, markaste taageersanahay, markaste xisbiga musharaxiinta waxaan taageersanahay hadda musharaxiinta ay hadda soo bandhigteen, soo sharaxay gabdhaha. Maasha Allah, anagu nasiib baan u yeelan weynay inaan soo sharaxno, laakiin dadka hadday soo sharaxay aad baan u taageersanahay. Xisbiga waan jecelnahay, markastana waxaan jecelnahay inaan taageeraha yagu intaa kasii bato. Wasalaamu calaykum.